Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, nuxurka wararka ciyaar bile. Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in liiskeeda ku darsatay xidiga kooxda kubadda cagta Giallorossi Roma, laacibka lagu magacaabo Paulo Dybala, kaas oo markaasi ay u aragto beddelka Luis Diaz, xilli ciyaaryahanka qudhiisa uu doonayo inuu markaasi ka hawo bedesho horyaalka dalkaas Talyaaniga. Naadiga Arsenalna welwel ayay ka muujinaysaa saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze. Liverpool oo horyaalka Premier League difaacanaysa ayaa tartankiisa markaa qayb ka ah si ay markaa uga xoojiso weerarka oo soo aadanay dhawaan markaasi bilaaban doona. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahankeeda ee Gonzalo Garcia ayaa lagu soo waramayaa inuu helay in ka badan ilaa iyo shan dalaba oo ku aadan kooxo dhowr oo xiddigan doonaya. Afar gool ayuu dhaliyay, midnaba uu caawiyey koobka kooxaha adduunka ee Mareykanka soconaya. Taa beddelkeedana, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Real ballanqaad ay u sameyneyso laacibkeeda Garcia lagu magacaabo. Nuxurkii wararka waa naga intaas.